Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga waxa aad si toos ah aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, cayaaro aada u xiiso badan ayaa sitimaan waliba aan soo qaadanaa, islamarkaasina maanta runtii diiraddeena waxay si gaar u furni doontaa cayaaraha waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Runtii waxaa ila jooga runtii dad aad iyo aad isboortiga Soomaalida wax weyn kaga yaqaana iyo kuwa caalamkaba. Warsame Cumar Axmed, runtii barnaamijka soo dhawa saaxiib.
Cabdulle, waa dhawahay, waa mahadsantahay Saalim, waa dhawahay.
Magacaan khaldan umalaynaya.
Ma dhib malaa.
Waxaa weeye Warsame Cumar Cabdulle, waa runtii magac aada u culus. Warsame, kusoo dhawa barnaamijka.
Mahad badan idinkaa leh.
Iyo Muftin oo aad ku barateen in aan barnaamijka aan markaas isla daadaheyno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska qaar ka mid ah cayaarahaas ayaa sitimaankan runtii la cayaaray, isla markaasna kooxaha waddankan Ingiriiska ayaa waxaa u harsan ilaa iyo sideed cayaarood waa cayaaraha Premiershipka. Shalay galabnimadii kooxda Liverpool ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Fulham. Cayaartaasi aada iyo aad ayay u adkeed. Waxaan rabaa cayaartaasi sida ay markaas asxaabteeda ay la muuqato gooshii penaltiga ahayd ee daqiiqadii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool ay dhaliyeen. Muftin ayaa shalay galabnimadii cayaartaasi si wanaagsan aan isla daawana. Muftin, ka war cayaartaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, ciyaartaas runtii waxay ahayd, markaad guud ahaan fiirisid, ciyaar fiican ayay ahayd.
Garta.
Fulham waa kooxda ugu hooseyso kooxda ku xigto. Marka waxay u socotaa hoos ayay u socotaa. Marka waxay ku qasban yihiin ciyaaraha soo socda, weliba barejme badin badan inay sameeyaan.
Inay badiyaan cayaaraha sideedda cayaar harsan.
inay badiyaan. Marka Liverpoolna waa kaalinta labaad oo waa ogtahay meesha ay joogaan, oo waxay ku qasban yihiin ciyaar kasta inay ilaalisadaan booskooda oo ay macnaha number one tagaan. Marka ciyaartaas xiise gaar ah ayay lahayd. Marka aan usoo noqono ciyaartii, runtii anigu ahaan Muftan ma filayn habka ee u dhacday inay u dhici doonto. Fulham oo aan ku baranay goolasha ugu badan kooxdii laga dheliyey kamid ah, in ciyaarta ay macnaha markii ugu horeysa 1-0 muddo badan ay ahaato.
Ilaa iyo daqiiqadii 80
1-0 ayay ahayd. Marka aad arkaysa waliba mararka qaarkood inay ku siganayeen in la bareejeeyo ay ku siganayeen. Marka waxaad u malaysaa macnaha in uu ka muuqday daal aad u tiro badan I don't know, Kooxda Liverpool inuu ka muuqday.
Kooxda Liverpool.
Waxay sameynayeen weeraro fiican oo mar sometimes oo ay goolka tagayeen, laakiin waxaa la rabaa markaas inaad chance abuurtid oo aad ka Kama faa'iidaysanaynin.
Faa'iidaysatid.
Marka waxaa u malaysaa marka in Liverpool ay jir ahaan iyo maskax ahaanba inay udaalan yihiin, ay udaalan yihiin labada, ay udaalan yihiin koox ahaan.
Daawadayaal, Liverpool waxa ay dib ugu laabatay kaalintii koowaad ee Premiershipka, walow kooxda Man City ay hal cayaar u dhimanta oo hadda iyadana ay badiyaan, haddana ay dib ay ugu laaban doonaan kaalintii koowaad ee Premiershipka waddankan Ingiriiska. Sidee doonta ahaatee, kooxda Liverpool cayaar aada u xiiso badan ayay runtii soo bandhigtay, laakiinse daqiiqadii 81aad ayay gooshii ay markaasi ku badiyeen penalty la siiyey. Ka waran penaltigaasuu ku lahaa?
Runtii marka laga hadlo reality, ani ama sida ani aan u arko, penaltiga penalty rasmi ayuu ahaa. Waxaa qaladka ugu weyn lahaa goalkeeperka. Kubadda wuu soo tufay. Kubadda markuu soo tufay, Siciidu Maana isaguu ku yimid, kubadda way naqatay. Siciidu Maana wuu jeestay. Laba nin oo macnaha Fulham ayaa kubadda u dhowaa. Goolkan wuu kasii jeedaa oo riski kuma jirin. Marka inuu boorteeriga qabta ninka Siciidu Maana inuu qabta boorteeriga ma ahayn.
Ma ahayn.
Ninkii uu iska qabtay. Bilaa macnaha qofka markuu goolkaa dhalanayo riski aad ku jirtid waa laga yaabaa, waa ku qasban tahay.
Sax wey.
Laakiin nin sii jeedo oo goolka afkiisa ka sii jeedo oo weliba kubaddaas 50-50 ay tahay, nin saaxiibka uu leeyahay inaad qabatid, isaga inaad qabatid waa aad iyo aad ay macnaha runtii waxun u ahayd. Marka waxaa umalaysaa marka in boorterigooda uu aad u degdegay. Markaa fiirisid marka weerarka kooxda Liverpool aa fiirisid, waxaa umalaysaa Firmino iyo Maxamed Saalax sidii hore inaysan ahayn oo iska taagan yihiin.
Aysan ahayn.
Runtii ninka keliya ee 5 ilaa 6 ciyaar u dambeysay kooxda wada inuu Siciido Maane yahay.
Mane ahaa. Sax wey. Daawadayaal, cayaartaas halkaas aan kaga baxo. 2 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool oo dib ugu laabatay kaalinta koowaad ee Premiershipka waddankan Ingiriiska. Chelsea maalintii shalay waa loo awood sheegtay. Kooxda kale ee Blue ee Everton ayaa shalay galabnimadii cayaar aada u xiiso badan ee dhex martay magaalada Liverpool. Cayaartaasi haddii si gaar aad u eegto dhanka positionka, waxaad moodaa in ay kooxda Chelsea ay ku wanaagsanaayeen dhanka baasaska. Ilaa iyo 665 baas ayay sameeyeen kooxda Chelsea, gool laakiinse ma aysan dhalinin. Warsame, ka waran kooxda Chelsea gool darada ay la kulantay maalinta shalay?
Sani, waa mahadsantahay. Guud ahaan waxaan dhihi karaaba aniga Chelsea horta organic ahaan waa organic liito waaye. Ciyaartooyda ay ku talageli karaan kooxda, waxaa la rabaa kooxda Chelsea oo kale inay ahaato ugu yaraan 20 ciyaartooy, ugu yaraan ay iraahde 15 ilaa 16 ciyaartooy isku mid ah oo isbedeli kara inay hesho. Chelsea hadda maanta la joogo waxaan ka qaadan lahaa Hazard iyo yarka Willian. Inta kale averagekooda waa macnaa waxtarkoodii ma badna, 60%, boqolkii adiga weliba 50% wax ka hooseeya ka buuxa. Marka shalay Everton waxay aaminsaneed inay Chelsea ka badin karto. Chelsea ma aaminsaneed inay Everton ka badin karto. Inkastoo ay si fiican u ciyaareen, haddana caqligooda ma ahayn, tabartooda ma ahayn inay Everton ka badin karaan. Haddana waxay ka dhigtaan excuse: anaga khamiistii ciyaarnay, Everton fresh waxaasi. Maya, kooxda Chelsea waxaa looga badiyey organic team ahaana looga badiyey.
Sax wey.
Waa ka intaas waay.
Daawadayaal, Chelsea waa laga badiyey. Arrintaas waxay fursaday u ahayd kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo markaasi ku tartamaya kaalinta saddexaad, afraad ee Premiershipka, maadaama kaalinta koowaad iyo labaad ee laba koox ay u badan tahay inay markaasi ay Premiershipka waddankan ay ku guuleystaan. Maadaama Chelsea laga badiyey maalintii shalay, Manchester United waxay dheelaysa cayaar FA ah. Taasi darteeda ayaa kaalinta lixaad ayay haatan kooxda Chelsea ay taagan tahay. Kooxda West Ham United, waxaan rabaa ciyaaraha Premiershipka inaan dul maro. Kooxda West Ham United oo bariga London ka dhisan ayaa shalay galnimanay cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Huddersfield. Cayaartaas waxay kusoo gabagabowday 4 gool oo kodhan iyo 3 ay markaasi guusha ku raacday kooxda West Ham United. Newcastle iyo kooxda Bournemouth ayaa iyagana 2-2 ku kala baxay. Kooxda Manchester City ma u gudbayo, laakiinse farsamayaqaanka waxaan weydiinaya sida ay haatan ay u kala horeeyaan kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, maadaama dhowr cayaar ay dhaceen, isla markaasina aada moodo in cayaarihii la gaaray ilaa iyo 30 cayaar inay cayaaraan ilaa iyo 31 cayaarood. Kooxda Liverpool, Warsame, ka waran rajada kooxda Liverpool? 76 dhibcood ayay leeyihiin, Warsame.
Waxay ku xiran tahay horta Man City hal ciyaar ay gacanta ku haystaa.
Gartay.
Hadday badaysan hal dhibic kor tegay. Halkaas dhibic intay sii haysato, Man City waxay la kulmi doontaa Tottenham oo Champions League ah. Liverpoolna waxay la ciyaari doontaa kooxda Porto. Marka culeys badan wuxuu saaran yahay Man City. Man City oo hadda kooxda aan dhihi karto Europe, marka xataa Barcelona xataa lagu daro, kooxda keliya maanta ugu ciyaar fiican oo ugu organic fiican oo ugu ciyaartooy badan, niyadooda dhisan tahay, taageerayaashooda socdaan. Koleyba anigu waxay ila tahay haddii layska badinayana in Liverpool ay horyaalkan ku guuleysanayso ayay ila tahay aniga, laakiin waxay ku xiran tahay, aan kusoo celiyo, cayaaraha Champions League labada week la cayaari doono, labadaas ay ku xiran tahay.
ee la ciyaari Daawadayaal, kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda Tottenham, 61 dhibcood ayay leeyihiin. Arsenal ayaa kaalinta afraad ku jirta. Sidaasi darteed cayaaraha Premiershipka waxaa ka harsan ilaa iyo sideed cayaarood, waxayna sugnaa waa sida ay cayaarahaasi ay markaasi ay kusoo gabagaboobaan. Anigoo maalin walba isku dayi doona in aad barnaamijkeena iyo wararka Britain qaybta ugu dambeeya aad ka daawan doontaan cayaaraha sida ay markaas u dhaceen. Waxaan rabaa inaan si gaar aan u fiiriyo cayaar aad u xiiso badneyd oo kooxda Manchester United loo awood sheegtay.
Kooxda Wolf ayaa waxa ay cayaareen cayaar ka mid cayaarahaas oo FA ga ah. Muftin, United 2 gool 1 ayaa lagu awood sheegtay. Kooxda Wolf waa cayaartii labaad oo laga guuleysto United.
Salimow, kooxda Wolves, intaan ciyaartan ka hadlin, ciyaartii ka horreysay waxay la ciyaareen
kooxda Arsenal.
Chelsea ayay Wolf la ciyaareen.
Wolf.
Waxaa umalaysaa in Chelsea 80% kubadda ayay haysteen, laakiin waxaa loola ciyaaray macalinkooda hab tactic-ga, gadaal ayaa looga sikaday. Weerar badan ayay ku sameeyeen, counter attack ayaa lagu sameynaya.
Counter-attack loo qaaday. Sax wey.
Waxaan umaleeyaa saas counter attack ayaa gool looga dhaliyay. Daqiiqadii macnaha extra timeka ayay gool dhaliyeen, haddaa xasuusata, 1-1 ayay ku dhamaatay. Sidii oo kale ayaa waxaa loola dheelay marka United lala dheelay.
United lala dheelay.
United jaanisyo badan ayay heshay, way weeraraysay, kubadda iyada ayaa haystay. Jaaniskaaga haddaada ka faa'iidaysanin Adaa laga faa'iidaysanaya.
Waa laga faa'iidaysanaya. Sax wey.
Runtii jaaniska ayay ka faa'iidaysan waayeen. Halka mar oo la tagay waa laga dheliyey. Mar intii haddana way ordeen, waxay isdhahan goolka soo gud. Isla marka haddana goolka labaad ayaa laga dheliyey. Marka waxaa loo baahan yahay macalinka ma aha waaye arag, waa macalin fiican, laakiin waaye aragnimadu wax weyn waaye.
Sax wey.
Kooxda haddii ay kuula ciyaarayso system macnaha oo counter attack ah, counter attackgaas waa inaad difaacdaa. Koone ayay aaday, hal gool ayaa lagu leeyahay, kubadda koorna ayay ahayd. Luke Shaw macnaha nin macnaha aad Ma aha, mana adka.
Orod badan.
Ma aha marka inay asaga meesha ay ugu tagaan maaha, isaga yaa iska dhacay, waana laga dhaliyay.
Sax Waa laga dhaliyay.
Marka waxaa la rabaa waxyaalo badan oo uu u baahan yahay macalinkan, waayo aragnimadu waa wax weyn.
Warsame, ka waran?
Waa sida uu Muftin sheegay, farsamo ahaan maaragtay xoogaa waay aragnimo la'aan waa jirtaa. Horta kooxaha markaan fiirin, macalinka koowaad mahe, waxaa la socdaan saddex kale oo macalimiin ah ayagana oo technicada group technic ka mid ah oo shati leh, xataa license leh. Haddii macalinkaasi uu wax ka qaldami rabaan xataa waa aragtay Xataa bedelka markuu dhacayo ciyaartooyga waxaa la hadlaaya macalinka kale, macalinka labaadaa la hadlaya, dhahay saas yeel, saas yeel.
U sheegi karaan.
Sida oo Muftin oo asagana ciyaartooy hore ahaayo oo dhinaca farsamada maaragtay aan kala doodi karin, soo sheegay 100% oo ku raacsanahay.
Muftin oo
Kooxdaasi waxaa xoogaa maaragtay adiga tiimkas waxay ku talagalaan saddex ilaa afar ciyaartooy kooxahaas yaryarka ah. Marka adiga experience khibrad la'aan iyo organization la'aan iyo maaragtay waa iga noqotay iyo Ayaa ku dhacday.
Ma soconayso.
Kooxahan kale attentionkooda badan, maxaa lahay macallimiinta kalaa badan, saan kuu sheegay.
Ka waran tababaraha United haatan, Ole Gunnar Solskjaer?
Anigu asagaa u dayn lahaa. Isagaa u dayn lahaa, laakiin kooxda revolution u baahan tahay. Kooxda waxay u baahan tahay reform ay u baahan tahay Manchester.
Dhankee difaac, weerarka dhankee?
Horta difaac Smalling qof bedelaa la rabaa. Yarka Smalling waa fiican yahay, laakiin ma ahan qof Difaac adagoo la amini kara ma ahan.
Ma buuxa.
Waxaan dhihi jiray anaga marka Soomaali hebel waa isku saraa balooniga.
Asaa isku saraa ninka.
Waa isku saraa marmar, laakiin laacib fiican waaye, xulka Ingiriiskana ay ku tashanayaan. Laakiin waxaan qabaa qaybtaasi iyo Yarkan Lingard maaragtay asaga qof bedeli karaa la rabaa.
Difaac inuu baahan. Oo markuu dhaawacaya lagu bedeli
Waxaan rabnaa hadda Rush yarka yar Rashford in la siiyo waqti badan.
Yes, uu cayaaro.
Ugu yaraan shan cayaaro, 90 daqiiq inuu cayaaro.
Soo fit u noqdo marka.
Maya, waa laacib aad u fiican waay.
Sax waay.
Laacib aad u fiican waay. Anigu waxaan arkay ciyaartii Paris Saint Germain. Paris Saint Germain yarkaasi si fiican ula ciyaaray.
Sax waay.
Apart oo rigoorada uu dhaliyey waxaasi ma ahan.
Sax waay.
Laakiin balooni haysashada iyo ciyaar ahaan iyo nin mustaqbal weyn leh waay, nin wax bedeli doono waa ciyaartoy badan.
Ciyaar ahaan.
Laakiin waxaan aaminsanahay yarka kale Martial dhaawac inuu joojiyo waay. Marka Manchester waxay u baahan tahay reform ay u baahan tahay.
Dib loo
Reform ay u baahan tahay, laakiin macalinkan loo daayo.
Salimo, waxaa la yaab leh laakiin wadankan Ingiriiska FA Cupka waxaa la isticmaalayay macnaha VR la isticmaalayay.
VR.
Waxaa la yaab leh marka laba ciyaar ayaa maalinta jirtay. Manchester Unitedna waa ciyaareysay, Man City-na waa
Man City-na waa ciyaaraysa.
City waa
ciyaareysay. Marka Man United waa aragnay faaraa jiray, nin baa Guduud la siiyey.
VAR rag la siiyey.
Inkastoo uusan meesha TV aanu arbitra markii wax loo sheegay uusan soo arkayn, haddana waa loo sheegayo, qof baa uu sheegayo oo VAR ka uu sheegayo Wuu ka naqday.
Dhigtaa lagala hadlayo. Sax wey.
Waay loo isticmaali waa ciyaartii Man City goolka ay dhalisay oo Aguero dhalina, offside u ahaa.
Qalad u ah, waa offside u ahaa. Offside u ahaa.
Marka waxaa
Raaliha, waxaa idinka dhexgelaya aniga horta sharciyada oo VIR VARka arbitaha qasab kuma aha. Arbitaha anaa arkay oo dhihi karaa gool waay, gool waay.
Ha, decisionku ku adkeysan karaa.
Arbita asaa ka mas-uula gameka, laakiin waxaa u fadhiya nin kale, TV u fadhiya ama assistant u fadhiya.
Oo dhigta kala hadla.
Ninkaas waa soo warbixin siin karaa, wuxuu dhihi karaa qaladkaasaa dhacay, ogow, laakiin go'aanka ugu dambeeya Referigaa leh.
Referigaa leh. Sax wey.
Anaga hadda xalay waxaan ciyaarin, inkastoo hadda la gaari doono, Milan iyo Inter.
Saaxiibka Mufti waa la socda, waa gaari doonaa, taasaan kaga hadli doonaa.
Daawadayaal, cayaaraha FA-ga kooxda Manchester United waa ay ka hareen Man City, sida haatan uu Warsame uu sheegay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa gool outside ah waxaa dhaliyey Aguero, sidaas darteeda kooxda Man City sidaas ayay kusoo baxeen. Haatan waxaan rabaa in aan runtii si wanaagsan aan u falaqeyno cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Warsame oo runtii aad iyo aad u daawada cayaarahaas wadanka Talyaaniga ayaan maanta runtii fursad aan helay inaan su-aale aan ka weydiiyo cayaaraha wadanka Talyaaniga. Laakiin inta aanan gelin ka hor, waxaan rabaa inuu ila daawado siday iskugu aadan yihiin cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub oo runtii lagu dhawaaqay maalintii Jimcadii. Kooxda Tottenham waxa ay ku aadan yihiin kooxda Manchester City, halka United ay ku aadan tahay kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Ajax Amsterdam iyo kooxda Juve ayaa isku aadan. Liverpool waxa ay ku baxayaan kooxda Porto. Waxaan rabaa in labadeyda asxaab aan laba su-aal kala weydiiyo. Tottenham iyo Man City, kooxdeed siin lahayd, Muftin?
Runtii ciyaartaas ciyaar aad way ka duwan tahay horyaalka marka la dheelayo Champions League, isku mid maaha. Way kala duwan yihiin runtii. Macnaha marka horyaalka la dheelayo waa jawi ka duwan kan Champions League. Runtii ciyaartaas way adag tahay, laakiin anigu waxaan sii lahaa Man City ayaan sii lahaa.
Man United, Barcelona, Warsame.
Dadka horta haddii la fiiriyo masawir ahaan iyo muuqaal ahaan, Barcelona waa leeyahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii ay kooxda koox ahaan u cayaarto oo gamekana uu soo sheegay saaxiibkeena Muftin, uu sheegay cayaarta ay ka duwan tahay, cayaartaas ahmiyad badan ay leedahay. Kow, ahmiyad dhaqaalay leedahay oo aad u weyn. Kooxda Manchester, annaga dadkeena cayaaraha ka sheekeeya ama dadka ee suuqa baararka fadhiya waxay leeyihin, "Oh, Manchester waxaa kusoo adla." Ani waxaan aaminsanahay in la qaban doono Barcelona, saan aaminsanahay waayo, laakiin Allaha og, Allah.
Daawadayaal, kooxda Barcelona waxay ku aadan tahay kooxda Manchester United. Runtii si uu sheegay Warsame waa uun ku raacsanahay, because Paris Saint Germain waa la celiyay, cayaar aad u adag ay ahayd. Ajax Amsterdam iyo kooxda Juve, su-aashaas waxaan weydiinaa Warsame. Warsame, ka waran kooxda Juve aad marna taageera u tahay?
Horta Juventus taageero waa u ahay, kaas hadda uma joogno. Waxaan u joogaa ahmiyadda kooxda cayaartaas ay leedahay.
cayaartaas Ajax.
Juventus waa aad u cabeysanta, waa kaarikaysantahay. Maxaa la cayaartii Athletic ay kaga soo badisay ayaa weli ay la suuxsan tahay. Shalay wixii Genoa ku dhacay waa la arkayay. Ilaa afar cayaartooy la iska fariisiyey. Weli waxay la sakhraansan yihiin cayaartaasi.
Taas, haye.
Laakiin Ajax habeenkana Real Madrid aan arkay, inkastoo Real Madrid ay qaladaad lahaayeen, Goolkii Bulisionaha tooska la soo gamayay.
Lahaayeen.
Annaga bortiyaaryeelkeena Soomaaliya, saaxiibka ogyahay Jelani Khaliif iyo Bunisiogas camal way aqrin lahaayeen, hal faran ku bixi lahaayeen haddaa la socotaan, because Real Madrid qaladaad badan ay gashay habeenkaasi. Ramosna waa ka maqnaa, waxyaaba badan. Ajax aniga koleybo iyo Juventus cayaarta dambe ma ogolaa, cayaarta hore 50-50 waayo.
Cayaarta kale waa cayaarta dhexmari doonta kooxda Porto ee wadanka Portugal iyo kooxda Liverpool ee wadanka Ingiriiska. Mufti.
Salimow, Porto iyo Liverpool last year ay ciyaareen. 5 goola looga badiyay Porto. Liverpool ayaa ku badisay, laakiin sidii maalinta way ka duwan yihiin.
Kooxda.
Kooxda markay shanta looga badinaya siday ahaayeen way ka duwan yihiin. Porto hadda waxaa kusoo biiray dhalinyaro aad u wada da'yar oo 22, 21, 20 jira oo runtii aad u wada fiican oo talent ah.
Balooniga.
Iyaga iyo macnaha Ajax waxay isaga mid yihiin dhalinyaro yaryar oo da'dooda aad ay u yaryihiin. Ninka markuu da' yar yahay wuxuu hayaa Energy badan ayuu hayaa.
Mabadaalayo.
Energy badan uu leeyahay.
Waa hami badan ayuu hayaa, hami badan ayuu hayaa.
Waa soo sheega waaye. Annaga haddii waxaan xasuusanaa habeenkii Atletico, yarka Bernardeschi baloni intoo ka qaatay mataqaanaa, Metacampo ka qaatay.
Uu ka bilaabay ilaa penalty.
Yaa Raacay mataqaanaa, nin markaas soo galay, number 10 ka raacay, markaas soo galay.
Markaasuu soo galay, ha.
Ninkaana 85 daqiiqo dheelayay, isku daal xataa ma ahan, fiiri.
Wuu qaban waaye, wuu gaari waaye.
Bernardeschi fresh ahaa, maxaa la dhalinyar waaye, boos xirashoo ku jiraa markay
Dhalinyaronimada waaye.
Wasxoreen.
Waa isxoreys, ma haddana balooni fiican dheela dhalinyarada.
Marka Porto runtii way yaryihiin, dhalinyaro yaryar waaye, aaday u fiican yihiin. Marka waxaa fiirisaa marka kooxda kasoo horjeedka qaab ciyaareedkeedana fiiri marka. Liverpool kubadda ay ciyaaraan Waa kubad press ah. Dadka kubadaha iska haysto oo cadow dhiila ma aha. Kooxda kaasoo horjeeda kubadda markay qabsata, macalin Klopp waxa waaye kubaddaas waa inaad sakane kusoo ceshataa, xog ay u raacaan. Marka waxay u diidaan kooxda kasoo horjeeda Inay wax badan baasaan, because markaa aragtid wadankan kooxda ugu haysashada badan hadda waqtigan xaadirka waa Man City, kooxda ugu neceb tahayna waa Liverpool, because waxaa keenaya waxay u diidaan kubad inay haystaan.
Inay wax baasaan. Inay kubadda Baasaan.
Marka waxaa u malaysaa marka dhalinyaradaas way yaryaryihiin, energy badan ayay haayaan kubadda, inkastoo dhinacba mar ee aado. Ani waxaan aaminsanahay inay Liverpool kasoo bixi doonto.
Cayaaraha Champions League mar waliba waa cayaar aada u xiiso badan. Sideed koox ayaa isku har. Waxaan sugnaa waa cayaaraha marka ay bilaabmaan in sida ay markaas kooxahaasi ay u ciyaaraan. Wadanka Talyaaniga ayaa sanadkan waxaad moodaa in cayaaraha yar isbedelay, maadaama Cristiano Ronaldo uu ku biiro kooxda Juve. Lacag runtii gaaraysa ilaa iyo 100 milyan ayay kooxda Juve 33 jir ka u dhashay wadanka Portugal ay ka iibsadeen. Dad badan oo isboortiga yaqaana waxay isleeyihiin sababta keentay in Ronaldo la iibsado ma dhanka dhaqaalaha, ma arrin kaleba, magaca in kooxda kor loo soo kiciyo, maadaama cayaaraha Talyaaniga aad mooday inaysan sidii hore sanadihii hore aysan ahayn, walow haatan cayaaraha adduunka oo runtii cayaaraha ka socda ay haystaan cayaaraha Premiershipka sida ay markaasi urur kubadda cagta caalamka ay sheegeen. Laakiinse wadanka Spain ayaa kaalinta labaad ku jiray oo markaasi sanadihii hore ilaa haatanna kaalinta saddexaad cayaaraha wadanka Talyaaniga Campionato di Calcio Italiano ayaa waxay wada saman yihiin cayaaraha Bundesliga ee wadanka Jarmalka. Maanta waxaa la jooga Warsame, sidaa idin sheegay sababta ay kooxda Juve usoo iibsatay Cristiano Ronaldo.
Waa mahadsantahay, Salim. Soo iibsashaalka Ronaldo kuma xirna kooxda inay horta lacag leedahay. Kooxdan Juventus aa la yirahdaa, Fiat ay leeyihiin, waxaasay leeyihiin. Ma kooxaha dhan lacag waa heli karaan, laakiin waxaa jira marka horeba in macnaa laysku dheelitiro miisaaniyadda. Fair play finance waa jiraa. Ronaldo wax ugu weyn horta lasoo gato waxa weeye inuu kooxda gacan ka siiyo inay Champions League qaadaan. Marka labaad, marka da'diisa aad u fiirsane, interest dhaqaalaa jiro. Dhaqaalo badanaa jiro, 34 sano jira, boqol intaasoo milyana laga bixiyey. Hal daqiiqadood oo interview laga qaado Ronaldo, hal daqiiqadood oo interview laga qaado waxay u dhigantaa ugu yaraan 20 milyan sponsorka gadaashiisa la dhigayo.
Keliya.
Ee keliya backgroundka oo istaagayo keliya 20 milyan waaye. Horta taas dhaqaalaha ugu weyn. Haddana kooxda ma dhihi karta anaga intaas milyan aan qabnaa, ciyaartooygaan rabnaa, u bareeri karnaa, soo gadan karnaa. Marka anigu waxay ila tahay horta Juventus waa Juventus. Juventus hadda ma uguma Maya, sideedaba uguma horeysa ciyaartooyda waaweyn hadda soo gadato.
Waa koox dhisan.
Platiniya soo maray, Bonigaa soo maray, Betegaa soo maray, Paolo Rossi soo maray, waxaa soo maray Scirea soo maray, Dino Zoff aa soo maray.
Maray.
Marka kooxda ma aha koox oo hadda ma aragti bilaabaysa inay ciyaartooy waaweyn soo gadato. Mana Juventus mana dhihin anaga Ronaldo soo gadanaynaa Champions League inuu noo qaado. Waxaa dhacay shan horyaal xiriir Ayay soo qaadeen, ma fahmaysaa?
ayay qaadayeen.
Lix, toddoba.
Haatana dhibco badan ayay ku hogaaminayaan.
Hadda dhibco badan ay ku hogaaminayaan. Marka adiga aniga waxay ila tahay intaan aqriyo intaan aqriyan xogaal mihi meeshan kama tirsani, laakiin waxaan aqriyey Ronaldo sponsorka uu wato inay u dhiganto inta laga bixiyey.
Shalay galabnimadii ayaa kooxda Genova waxay u awood sheegatay kooxda Juventus. Cayaartaasi lama filaynin in kooxda Juventus oo intaasoo cayaar soo badinayeen in laga guuleysto. Sababta keentay in Juve laga guuleysto waa maxay, Muftin?
Salimow, waxaa u malaysaa ciyaartaas runtii lama filaan ayay ahayd. Wax islahaana ma lahayn. Juve waxay ahayd horyaalada Yurub laga ciyaaro oo dhan kooxda aan weli laga badin.
Badanin.
Weli aan laga badin oo horyaalkeeda aan laga badin. Horyaalada kale oo dhan kooxaha hogaaminayo number one-ka dhammaan waa laga badiyey. Marka rikoorka shalay horta uu ka jabay, mana islahayn macnaha weliba koox Genoa ayaa rikoorkaaga jebinaysa isma lahayn. Macalinka wuxuu sameeyey ciyaartooyda, haddii aad xasuusatiin markii ay la dheeleen ciyaartii koowaad Atletico Madrid, waraysigiisu wuxuu ahaa problemka ugu weyn ciyaartooydeyda daal ayaa ka wada muuqda, wada daalan yihiin. Marka wuxuu isku dayayay marka ciyaartii ka hor labaad markuu dheelayay dhammaantood markii ay dheel wuu fariisiyey 11-ka qof oo ciyaaraysa Champions League, nin kama ciyaarin, wuu fariisiyey because inay soo kabtaan oo daal lahaanta. Hadda sidoo kale ayuu sameeyey ugu yaraan macnaha ragga weliba da-da weyn sida Chiellini iyo Ronaldo kale oo 34 gaaray iyo dhammaantood borteriga iyo wuu fariisiyey, macnaha dadka inay ciyaartooyda soo noqdaan isma lahayn, laakiin In ay arrintan dhacayso oo rikoorkooda uu jabayo oo Genoa ay macnaha ka badinayso, isma dhehaynin.
In arrintan dhacayso.
Waxaan umalaysaa xoogaa xataa xoogaa taageerayaasha Genoa xataa way ka xumaadeen, because waxay sugayeen Ronaldo inuu garoonkooda yimaado oo ay arkaan Ronaldo garoonkooda ka ciyaaraya.
Ronaldo. Sax wey. Sax wey.
Iyaga xataa way ka xumaadeen in la fariisiyo oo saas loo fariisiyey. Marka runtii ciyaarta marka aan fiirsaday, waxaaba is leedahay macnaha
Ha.
Ciyaar aad u wanaagsan.
ciyaartii Juventus ay ciyaareysaba Genoa ciyaareysaa is leedahay, Genoa ciyaaraysaba markaa aragtid runtii ma ahan ciyaar xataa weli nasiib iyo looga badiyay ma ahan runtii.
La ciyaaray, Genoa ciyaartay si fiican. Ma nasiib looga badan Juventus shalay waa laga adkaaday.
Ma laga adkaa ciyaar aad u fiican ba.
Ay kooxdeedana macnaa saddex ciyaartooy ka maqnaa oo lafdhabar ah: Portieri Szczesny, Chiellini iyo Ronaldo. Inta kale kulli waxay ahaayeen titulaariyaalkay ahaayeen. Pjanic dheelay, Dybala dheelay, Bonucci dheelay, kulli Alex Sandro dheelay, Mandzukic dheelay.
Mandzukic.
Kooxda Genova waxay qabtay reason ka badan kan Juventus inay badiso, waa ka interest badneed.
Daawadayaal, habeenkii xalay ayaa iyadana ciyaar aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday magaalada Milano, AC Milan Inter Milan oo derbi ah. Cayaartaasina waxay ahayd cayaar malaayiin qofood oo caalamka ay daawanayeen. Runtii isbeddel ayaa ka muuqda labada koox labadaas sanadkani 2019-ka 18-ka, maadaama ay haatan ay ku jiraan kaalimaha saddexaad iyo afaraad. Habeenkii xalay cayaartaasi ka waran?
Cayaartaas horta waxaa cayaaray, waxaa badiyay kooxdii oo physical ahaan dhisneed.
Haye.
Inter.
Haye.
Waxaa lahaa Inter khamiistii la tumay, weliba Frankfurt ayaa ka badisay oo out of Europe League laga dhigay.
Yes, UEFA Cup.
Problem kale oo dhexdooda loo ku furan yahay, Icardi problemkiisa, tababaraha la buriyo, ciyaartoyda sida waa iyo AC Milan oo kacsano oo ilaa iyo January transfer ilaa hadda aan laga badinin oo si fiican u soo dhaqaaqdo, meel fiican joogta.
Si fiican u soo dhaqaaqda. Ha.
Cayaarta aada loo sugaya wey. Xitaa haddana cayaartaasi waxaa sida la sheegaya waxaa daawadeen ilaa iyo 30 iyo 40 milyan oo wadamada laga cayaar aad u fiican ahayd.
Qofood oo caalamka.
Kooxda Inter waxay ku badisay 100% aan dhihi karaa. Milan way cayaartay, laakiin Inter xalay inay badiso macnaa way istaahishay markii loo fiiriyo cayaartaasi, cayaartaas siday u dhilan soo loo fiiriyaa.
Ciyaarta say u dheela habeenkii xalay. Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan telefishinka Somali Cable, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Maadaama qeybaha ugu dambeeya barnaamijka lagu jiro, waxaan rabaa in aan markaasi aan si gaar haddana u eego cayaar aad u xiiso badan oo ahayd cayaarihii waddanka Talyaaniga. Waa kooxda Napoli oo 4 gool oo ku dhan iyo 2 ugu awood sheegatay kooxda Udinese.
Intaan taas gelin, waxaan rabaa inaan saaxiibkayga Muftin oo ciyaartoy hore Soomaali ah inaan la wadaago. Xalay penalty laga dhigay AC Milan. Penaltigaas ciyaartooyga markii la riday, dadku waxay leeyihiin banaanku ahaa, laakiin banaanka meen boxka ku jiray. Dadkaan u sheegaynaa boxku ku jiray, boxka lagu jilaafay, dhicidda oo dhici doono banaanka yimid.
Haye. Haye.
Kow, marka waxaan ku noqonaynaa t v i r ka v i r v i r ka v i r ka referigu wuxuu yiri penalty waay.
Haye. VAR-ka, VAR-ka. Sax.
Xataa TV ma soo daawanin. Waxaa ku raacay ninka oo u fadhiyey telefishinka, wuxuu yiri waa sax. Marka taasna inaan xusnaan rabnaa inay maaragtay ciyaartaasi. Okay, tan Napolina dee Salim oo kooxdaada Napoli, Napolidii ma ahan. Napoli kaalinta labaad ayay waxay u ciyaareysaa 4ta sano la soo dhaafay.
Haye.
Markay ugu dhowdahayna 8, 9 dhibcood ayay Juventus maaragtay ay ku imaanaysay. Marka shalay Napoli inay Udinese ka badinayso, xataa sida ay sheegeen TV-yada, xataa dad badan ma daawan sbartiibada oo eber iska ahayd, TV-yada lagama daawan.
Sax. Haye.
Marka kooxda Napoli waxaan rabnaa annaga inay na tusto inay Napoli tahay oo kaalinta labaadna ay tahay, cayaarahan cayaaro ka culus sida Arsenal markii la gaaro Europa League.
Runtii
Saaxiibkay Muftin waa ka
Maasha Allah.
markaan aan u noqdo ciyaartii oo Inter iyo AC Milan oo ahayd ciyaar macnaha adduunka dhan laga daawanayo, macnaha runtii xiiso gaar ah leh.
Sax.
Waad ogtihiin ciyaaraha markay derby ay yihiin macnaha xiiso gaar ayay leeyihiin.
xiise kale leeyihin.
Sax wey.
Marka waxay ku abuurtaa kooxaha saas u xifaaltama, ciyaartooyda xamaasadooda ayaa kacda. Waxaa arkaysaa garoonka inuu isqaqabsi badan, isqaqabsi ciyaartooyda, because
Aad u
Ciyaartoyda taa
garoonkii qofku wuxuu kusoo galay soo emotion oo kacsan uu garoonka soo galay.
motivated haddana
Marka xalay waxaa umalaysaa marka in Milano oo aan isdhehahay runtii way badanay, ani ahaan fikirkayga January ilaa hadda lagama badinin.
sax. Ha. Sax.
Striker fiican ayay soo gateen. Kaalinta saddexaad ayay yimaadeen.
Nasiibkaa diida malayna.
Kaalin saddexaad ayay yimaadeen, laakiin waxa looga badiyey physical Waxa waaye macalinba waxbuu kusoo shir tagaa, soo maha?
Xoog.
Runtii macalinkooda wuxuu kusoo shir tagay inuu physical la ciyaaraan. Waxaa umalaysaa ilmo yar inay ahaayeen camal oo la handadaya.
Sidee kula taa adiga, bacdama dadkan qamiisay ciyaareen ee waa daalan yihiin, haddii laga badin lahaa waxaa la dhihi lahaa qamiisay ciyaareen waa Adiga see maya, waxaan rabaa ninkaa bacdama ciyaartoy hore ah mogtahay, anaga hadda intaan sana balooni fiirsan oo ku dhex jirnaa.
Qamiisay ciyaareen.
Soomaaliyana waa ogtahay, galab kastaa sharad dheeleynay, galab kasto, galab kastana waxaan ciyaari jirnay markay ugu yartahay 2 saacadood aan sharad ciyaari jirnay. So waa ogyahay Muftin, Soomaaliya waxaa la ciyaari jiray 2 saac, 9 saac galabta ilaa 11 saac, 12 saac balooni dheeleynay oo galab kasta ah.
Gartay. Beentaa ma.
Qof sheegayana ma jirto aniga shalaan daalay iyo maantaan daalay. Marka saaxiibkay Muftin Muftin waxaan ka rabaa aniga, maya, meeshan horta waa jirkaaga waa la kaarikaynaa, overloadida laga dhigaa murqaaga.
Way loo daalaa.
Meeshan waxaa jiro tababar, waxaa jiro physical education aa jiro.
Shaqadiisaba ay tahay.
Physical education dadka oo technicada kula jiro, dad physical ah ku jiro, masaajatora ku jiro, waxaa ku jiro murqaha. Adiga see kula tahay marka?
Aniga runtii way ciyaareen.
Waa Inter Waa Inter u daalan weyse.
Way ciyaareen. Waxaasoo dhan waxaa ka weynaaday xamaasada jirta Oo garoonka jirta, xamaasadda ayaa ka weynaatay wixii oo dhan.
Xamaasadda garoonka ka taagneed.
Marka ninkii daal kasta oo ku jiray, ciyaartooyda iyaga dhan way kacsan. Waxaa malaysaa mar xataa ninkii lacag maro oo dishay inay ahayd.
Macalin Mufti, waxaan kaa rabaa aniga inaa ii sheegtid see anaga Soomaaliya adiga aa ku jirtid. Hadda anaga Serie A dhan xaafadeenay deganaayeen, weliba kuwa qaranku dheelo.
Oo galab kasta loo
Galabtana sharadaan ciyaaraynaa, beri galabtina waxay u ciyaarayeen gameki oo league ay ciyaarayeen. See ku dhacday?
Daalka waxyaalo laba ayuu kala yahay. Markan aniga game officially maanta aan ciyaaro ee la yiraahdo haddana about 3 beri kadib ama 2 beri kadib aa ciyaaraysaa, ee haddana game saddexaad uu 2 beri kadib u yimaado, waxa shaki kuma jiro, xataa ama Soomaali ha aada ama qofku wuu daala.
Maadaama daqiiqada ugu dambeysa maadaama lagu jiro, adiga ahaan isboortiga waxyaalo badan ayaad aad ka taqaanaa. Waxaan rabaa shahaadooyinka ugu dambeysa qaadata maxay ahaayeen?
Aniga shahaada horta aan qaatay waxaa igu dambeysay 91kii Firenze aan ka qaatay. Waxaa garsooranimo oo heerka saddexaad ah. Waxaa la dhihi jiray Lega Pro ee Dilettante la dhihi jiray. Marka Serie C-da.
Serie G aad qaadatay.
Serie C ay ku xigtay aan qaatay, ilaa laba gamena waa ka noqday garsoore. Kadibna haddee aniga
Laakiin maadaama hadda London joogto, maxaa kula haray? Maxaa ku dejiyey maadaama aad soo baratay?
Maya, London keligeeda ma. Aniga markiiba soo oo Italia aan joognay, shahaadadaas markaan qaadan kadib dagaalo sokay wadanka ka dhacay, dad soo aruuris iyo dad soo xambaar iyo
Laakiinse dhalinyarana waa egtahay.
Maya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Inta marka waxaan rabnaa mataqaana, aniga weliba nasiib waxaan ku yeeshay oo hadda saddexdeena ma aqaani.
Gartay.
Saan sheegaya mogtahay, ana nasiib waxaan ku yeeshay in xaafadda hadda aan ku dhashay, aan kusoo koray, Boondheer, weliba qaybteena ciyaartooyda ugu badan qaranka dheelay Soomaaliya inay xaafadeena deganaayeen.
Maasha Deganaayeen,
Kii xataa aan degaan ahaan markaas degan inuu xataa usoo galay ijaar camal u yimid oo xataa wax yar deganaayo.
Ama Xaafadda yar shidan ay ahayd waa la socdaa
Waxaa Siciid Ducaalaa soo degay, Cabdikuusaa soo degay, Axmed Nuur Sayga Ruushkaa soo degay, Aadan Jaziira soo degay, Cumar Afweynaa deganaa, Ayuub iyo Nuur Qaluuca ku dhasheen, Abalish iyo Zakariya iyo Axmed Cabaasaa ku dhasheen. Marka waxaan Suufi Abraaraa jireen, maasha Allah, Suufi Guudle, Abraar, Axmed Cabaas, Zakariya Baliile, Axmedey Baliile,
Abraar.
Sax wa.
Yaxya Yaxya Aayo, Yaxya Aayo, Cumar Calasow.
Laacibina Boondheer. Gartay.
Marka waxaan ka soo baxnay adiga adduun oo football leh.
Ball ah, maasha Allah.
Football leh.
Maasha Allah.
Fahmaysaa? Anagu waxay iskoolka, guriga, balooniga, Wax kale ma jirin, wax magaalada wax kale war umaynin.
balooniga. Gartay.
Marka wixii hadda waxay ahayd nasiib dar, wadankii waa iska burburay.
Waa Burburay,
Markii anaga wadanka gacan geysan laheen oo liidkana lagu wareejin lahaa, wadanka burbura iska dhacay, Dhibaataa dhacday.
Dhibaataa ka dhacday.
Shahaadada aan qaata ani marna ma ka faa'iidaysanin. Xataa qodobadii markaas jira xataa qaarkood hadda ma jiraan.
Hadda way baaba'een, isbedel baa dhacay.
Isbedel badanaa dhacay marka.
Garsoorkana da' lagu qabtaa.
Garsoorka Maya.
da'dii waa dhaafiyey.
Maya.
Da'da Ma dhaafin, Weli dhalinyarada waa ku jirtaa.
Maya. Maya. Da'da fiiri, da'da aniga teesaraan qaatay ilaa hadda ku qoran tahay.
Sax wa.
Ilaa 42 sano inaan garsoore noqon karo aan ku qornay teesaraas.
Hadda 42 ma gaarin kastoo sanadahan hore markaa la darankay.
Marka waxaan rabay mataqaanaa Waxaan rabay inaan oo update gareeyo, Serie A u gudbo, at least xataa aan noqdo maaragtay agent oo ciyaartooyda.
Saa jeclaa ma jeeda.
Fiiri, 6 bilaa lagu qaadanaya, anaga luqadin waa naqaanay, meeshan waa dhexgala integrated ahayn.
Iibin karaa. Barnaamij kale waa inaan kugu martiqaado.
Hadda doraad aniga doraad waxaan tagay, fiiri.
Waxaa naga maqan Soomaali agency weli ma arag.
Ma Soomaali agency ma jiro,
Aniga agency aan noqon lahaa. Hadda wax kale idin sheegaa bas aan idin dhexgelin qofka in la dhiirigeliyaa rool.
Daqiiqad bas aan ku sii saaxiib, Barnaamijka waa
Anaa 2 sano ka hor waxaan tagnay Coverciano, Abilishaan wadnay.
Gartay.
Abilishaan wadnay, Abilish waxaa qaabilay madaxa technicada Coverciano, Giancarlo Antonioni.
Haye.
Ma fahmi? Giancarlo Antonioni. Abilish waxaa la offer gareeyay in la update gareeyo oo macalin oo Inuu asaga bixiyo shahaado macalinnimo.
Shahaadooyinkiisa wax walba.
Maasha Allah.
Marka adiga taas barnaamijyaal kalaan kaga hadlaynaa, laakiin aniga waxaa sharafa ii tahay in maarata ciyaartooyda Muftin iyo oo dheelaayeen.
Barnaamij kalaan ku qaadanayna, haddii la yidhaahdo.
Thank you, thank you.
Ciyaartooy badan oo aniga waxaan soo gaaray Saciid Ducaalaan soo gaaray, Ismaaciil Gariilaan soo gaaray, Scottaan soo gaaray, Shaashaan soo gaaray iyo wixii lamid ah.
Nacam, Daawadayaal, Warsama Cumar Cabdulle waa bad buuxda. Badda waad garanaysaa, intaasoo malaay ayaa ku jiro. Marka dadka malaayga dabtaa aad ugu adag tahay ayagoo dhan inay soo qabtaan, marba mid baa kuso. Marka waxaan isku dayi doonaa barnaamijyo kale in aan runtii ku martiqaado si aan u ogaado sirta badan ee runtii ninkan dhallinyarada oo dhinacayga fadhiya markaas ku jirta, si aan idinkana aad ila wadaagtaan. Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysan doontaan, anagana aan ka faa'iidaysan doono. Barnaamijka dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay saaxiibkay Cabdisamed Ismaaciil, sidaad u daawanayseen, iyo Muftin, runtii cayaaryahan hore oo laacib ah. Hay, one word maxaad ku darsan lahayd intaana barnaamijka xiran?
Waxaan u mahad celinaynaa, aniga waxaan mahad gaar u celinayaa bahda Somali Cable qaybta sportiga ee London, inay aniga maaragtay isoo xasuusteen, isoo waceen, ay igu casuumeen inaan barnaamijkan kala qayb galo. Mahad badan ha idinka gaarto saaxiibkeena injineerka Cabdisamed iyo Salim Salaad Dhoore. Salim Salaad Dhoore waa anaga East London waxaan ku faannaa wariyaalka sportiga ku ugu waaweyn inay xaafadeena kasoo baxeen. Marka Londonna waa wada joognaa, Bondherna waa ka imid London, haddii wariyaalka sporti ugu waaweynaa yaa waxaa noo yimid Salim Salaad Dhoore. Waxaan kaloo ku faraxsanahay saaxiibkay Muftin oo haddii London isla joogno oo sanadkii hal mar aan is aragno, maanta camal haddana inaan isku aragnay.
Maasha Allah.
Waa idinkaasa marka mahad badan idinkaas.
Warsame, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, sitimaanka fooda nagu soo haya cayaaraha Premiership ma ay jiraan. Waxaan soo qaadan doonaa cayaaraha atletikada Soomaaliyeed oo guul markaasi kasoo hooyatay.
Kubadda cagta.
Sidoo kale cayaaraha Soomaaliya ee dhowaan furmi doona waa Serie A-da ama Premiershipka, qof waliba sida uu markaas u qaatay. Waan isku dayi doonaa in aan arrimahaas aan falqeyno. Intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doono, bahda isboortiga caalamka meel walba aad caalamka ku nooshihiin waxaa idin leenahay aad baa umahadsantahay sida mar walba dhiirigelinta aad barnaamijkan telefishinka Somali Cable aad siisaan. Aad baa mahadsantahay asxaabta farsamo yaqaankeena Cabdisamedna sidoo kale. Waxaan isku dhaafnaa abu bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.